Xaflad lagu maamuusayay munaasabadda 1da Luulyo oo ah maalintii ay midoobeen labada gobol ee Waqooyi iyo Koonfur, islamarkaana la taagay calanka, ayaa xalay waxaa lagu qabtay barxadda Xurriyadda ee magaalada Marka. Munaasabadda oo aada loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, sida gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Shabeellada Hoose, gudoomiyaha degmada Marka iyo qaar ka mid ah ku-xigeenadiisa, saraakiisha hay-adaha amniga ee Marka ku sugan, iyo sidoo kale ciidamada xoogga ee dalka, kuwaas oo weyneynta munaasabadda 1da Luulyo ilaa xalay usoo jeeday. Ciidamada xoogga dalka ayaa goobta munaasabadda kusoo bandhigay gaadikacyaar iyo salaan ay siinayeen calanka, waxaana markii dambe la saaray calanka. Inta aanan weli la jeedin khudbadaha ayaa waxaa ciidamada Marka ku sugan waxa ay sidoo kale munaasabadda ay kaga qayb qaateen rasaas ay ugu dabaaldegayeen munaasabadda 1da Luulyo, iyadoona sidoo kale hawada sare loo diray buleyr. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee magaalada Marka, Xasan Aadan Maxamed Diiwaan.
Ay ka soo wareegatay maalintii ay xornimada qaadatay Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan wax yar isdhegaysanno. Waxaan rabaa inaan wax yar kaga taabto mas-uuliyiinta meesha ku sugan. Waxaa ku sugan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Shabeellada Hoose, guddoomiyihii degmada oo aad wada garanaysaan, guddoomiyihii siyaasadda degmada Markood, xoghayihii dowladda hoose, guddoomiyaha ahna xiriiriyaha waxbarashada, guddoomiyaha ururka haweenta Muno, guddoomiyaha qorshaynta Mudane Saalim iyo saraakiisha ciidanka. Dhammaan waxaan u malaynayaa in lagu wada idil yahay meeshaan. Intaasna waxaa isu keenay inay ka soo wada qayb galaan maalintii xornimada ay qaadatay Soomaaliya. Waa maalin lagu qaaliya, waa maalin lagu qaaliya, waa maalin lagu qaaliya. Qof walba oo Soomaaliyeedna waxaa la gudboon inay maalintaas sare u qaato. Allahu akbar! Ilaahay baa mahad iska leh.
Gudoomiyaha degmada Marka, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, ayaa waxa uu ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay munaasabadda 1da Luulyo.
Cabada oo kale oo ku beegan tahay 1da Luulyo waa calankii koonfur laga taagay ayaan cabada kolley munaasabadeeda ama sanad guuridii 59aad ayaan isugu nimiday. Sidaa darteeda, sidaas daraaddeeda waxaan weynaynaynaa xafladdan oo ballaaran oo cabadoo kale dhammaan Soomaaliya meel kastoo ay joogto, hadday gobol tahay iyo hadday degmo tahay, laga xusaayo. Cabadu waxaan saasoo kale u weynaynaynaa annagana ka mid nahay reer degmada. Marka haddaan nahay, waxaan aad iyo aad u xusaynaa ama aan maaragtii rabnaa inaan weynayno caabada 1da Luulyu tahay. Waa habeenkii koonfurta Soomaaliya laga qaatay ama calankii laga taagay Soomaaliya, Villa Soomaaliya gaar ahaan. Rabaa calankan Soomaaliya ciddii uu soo dhalisay, dhallinyaradii u istaagtay ee 13kii SYL ee maaragtay calankan xurriyad inay maaragtay Soomaaliya xurriyad qaadato u istaagay oo calan noo keenay, calankan buluugga noo keenay, ayagiina waxaan leenahay 59 sano ka hor ilaahay hadda aan xurriyaddaas ku noolnahay, ayagoo gumaysidiidahay Soomaaliya in la gumaysto, Soomaaliya inay dawlad hesho, xurriyad noqoto, maamul samaysato u istaagay. Waxaa idin leenahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Idinka ayaa u soo koraayo dalkan berratu u soo kacaayo. Sidaanoo kale calanka inaad saa aad u saartiina la idinka rabaa. Saanoo kale inaad u ilaashataan xurriyad, inaad saan oo kale u ilaashataana la idinka doonayaa. Waxaa la idinka doonayaa dadka diidaayo calanka Soomaaliya inas kor ahaado ama calanka Soomaaliya in la taago, dadka ka soo horjeeda inaad la dagaalantiina la idinka doonayaa. Lama aqbali karo calankaas. Waa Soomaaliya, shanta geesooda Soomaaliya baas tilmaamayaa. Qofna gaar uma laha, madaxna gaar uma laha, cidna gaar uma laha. Soomaaliya waa iska leh calankaas, inaa ilaashana naga dhexayso. Ha loo midoobo calankaasay loo ilaalin lahaa oona la iskaga tiiri lahaa cadowga calankaasi diidan loo hortegi lahaa. Aan u istaagno.
Saalax Kalgacal, Telefishinka Somali News, magaalada Marka.